Anigoo waxa weeyaan madarasada Aflax waxa weeyaan macalinkeeda. Horta marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay. Mar labaadka waxa weeyaan waxaa mahad u sugnaatay waxa weeyaan madaxda iyo wafdiga inoo timi ee waxa weeyaan ugu horeeya bara saabka gobolka, ee waxa weeyaan duqa magaalada ama maayarka magaalada, waxa weeyaan maayarka ku-xigeenka, waxa weeyaan wafdiga, waxa weeyaan madaxda, waxa weeyaan magac kastoo ay leedahay ayaa waxa weeyaan mahadda labaad leh. Nabiyina Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxa weeyaan qofka aan Ilaahay bani aadamka u mahadnaqin oo waxa weeyaan markay u geystaan abaal u geystaan aanu mahad celinin, waxa weeyaan Ilaahayna uma mahadnaqaan. Marka inaynu u mahad celinaa waxa weeyaan waa shay waxa weeyaan sharci oo diiniya. Haddii aan usoo noqdo waxa weeyaan tan Aflax ama madarasadan aan usoo noqdo, waxa weeyaan waxyaala waxaan wax ka taataabto. Siduu sheegay waxa weeyaan macalin Salaad, dee madarasadan Aflax waxa weeyaan waxay soo martay marxalado kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan. Waxaa jirta xilli waxa weeyaan aanay waxa weeyaan jirinba oo geed hoostii laga soo abaabulay, oo waxa weeyaan uu ka mid ahaa isagoo Allaha barakeeye waxa weeyaan raggii waxa weeyaan geed hoostii ka soo kaxeeyey. Aniguna wuxuun baan ka mid ahaa waxa weeyaan macallimiintii markii waxa weeyaan ay soo kobocday, macallimiintii waxa weeyaan yimi ee waxa weeyaan ka mid noqday macallimiinteeda, ardaydii ka mid noqday macallimiinta u noqday ayuun baan waxa weeyaan ka mid noqday. Macallinkii saddexaad ayaan waxa weeyaan ahaa. Waxaa iga horreeyaan filaysaa macallinku sheegay laba mucallim. Madarasada haddeer waxaa sanadkii shanaad iyo kii afraad ayuu kusii dhowdahay meelaha, weliba kii shanaad bay usii badan tahay. Intaa waxa weeyaan waxaa ka soo baxay xagga ardayda haddii loo eego wax soo saarkeeda, hal arday ayaa ka soo baxay, iyadoo inta kaleba fiicneed, laakiin wax ka soo qalin jebiya hal arday baa la hayaa. Haddeer anigu waxaan joogay muddo marka la bilaabo waxa weeyaan 7 bilood isku noqonaysa ayaan joogay, weliba 6 bilood iyo adigu 20 casho, 8 bilood, 7 bilood u dhow ayaan joogay. Madarasada iyo ardayda aan ugu imi haddaan faallo ka bixiyo, horta arday waxa weeyaan wanaagsan oo waxa weeyaan edab iyo de waxa weeyaan akhlaaq leh, oo waxa weeyaan qur-aankooda iyo waxa weeyaan laxnigu ku yaryahay, oo waxa weeyaan aan aad iyo aad arday waxa weeyaan dhimatay dee aan ahayn, laakiin waxa weeye arday carabkoodii nooshahay ayaan ugu imi. Halkii un baan kasii ambaqaadnay, Ilaahayna waxa weeyaan waa nala qabtay subxaanahu wa tacaala. Waxa kaloo waxa weeyaan nagu garab taagnaa dee waxa weeyaan madaxdaani soo hogaamisay ee halkaa igu keentay, iyo waxa weeyaan magaalada iyaduna waxa weeyaan igu garab istaagnayd oo waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan ila qabatay oo igu garab taagnayd, iyo waalidka waxa weeyaan ardayda dhalay. Ardayda muddada intaa leeg aan la joogay, qur-aanka waxa weeyaan xilligay marayeen iyo qaabkaan waxa weeyaan ku dhiganay laftarkeeda, waxa weeyaan macaamadu inta badan wax isaga badnayd xarays ama waxa weeyaan firaaqadeedu ma badnayn, oo waxa weeyaan waqti kale oo naga lumay oo aad iyo aad bilaa camal nooga lumay aan fasax ahayni ma jiro. Sidaa daraaddeed waxay noo fududaysay inaan qur-aankayga waxa weeyaan ku noqnoqono, oo xataa aanu ka baxno haddaayo oo kale aan waxa weeyaan masaajidka kaga baxno, oo madarasadeedu ay iska furnaato, kadibna qur-aankaygu aad iyo aad iyo si mugla uu noogu socdo oo uu noogu socday, oo ay fududaysay taasi waxa weeyaan in ardaydaasi ay si aad iyo aad xawliya u socoto, si xawliyana qur-aankooda u dhammayso, walow xifdiguba ha ku yaraadee, waxa weeyaan ayay taasi noo fududaysay. Annaga waxa weeyaan ardayda xifdigu nagaga yaraa, maadaama de aanu aad iyo aad waxa weeyaan ka bixista qur-aanku nagu badnayd, misena sanadka insha Allahu tacaala waxaanu misena isku dayeynaa inaan waxa weeyaan tartamada ka qayb galno gobolka Saraar ka jira, oo weliba aanu guulo badan ka soo hoyno ayaanu insha Allahu tacaala aan waxa weeyaan rajaynaynaa. Waxaana mahad iska leh oo mar labaad aan u mahad celinayaa dhammaan waxa weeyaan ciddii waxa weeyaan mucaamadan soo qaban qaabisay. Markii hore waxa weeyaan aanay dhisnayn, hadday tahay dad dabadda jooga, hadday tahay kuwa dalka jooga, hadday tahay kuwa magaalada jooga, hadday tahay culimo, hadday tahay madax, dhammaantood waxa weeyaan waxaan leeyahay waxa weeyaan yasalaan waxa weeyaan korkiina ha ahaato. Waxa weeyaan wax waxa weeyaan laga shaqeeyo wixii ugu wanaagsanaa ayaa shaqaysateen. Waxa weeyaan meel ajar la gashado meesha ugu wacnayd ayaa waxa weeyaan ajar gashateen. Oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan maalinta qiyaame waxyaalaha waxa weeyaan dadka waxa weeyaan dee waxa weeyaan la weydiinayo wax ka mid a qur-aanka, oo qur-aanku waxa weeyaan waa shay qaaliya, ama waxbarashaduba sideedaba waxa weeyaan waa shay qaaliya, oo waxa weeyaan dee cilmiga iyo aqoontu noocay tahayba waa nuur, jahliguna waxa weeyaan waa madow yahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dadka deegaanka Iyo waxa leeyaan waxa weeyaan meel kasta oo dadka muxsiniinta oo wanaagsan sidaan oo kale ajarka u qaybsadaa, waxaan leeyahay war waxa weeyaan ajaradiina ha joojinina, waxaa la baxaysana ha joojinina. Meel kastoo waxa weeyaan aan halkaan baahayno, meel kastoo dunida waxa weeyaan ku taalla oo madarisad waxa weeyaan ama aqoon laga dhisayo, waxa weeye cid kastooba waxa weeyaan wax ku darsato, dadaalkiina ha joojinina. Waayo dhadda waa kaabwaankii lahaa, waxa weeyaan adba male adduunyadu waxa weeyaan haddaan ubad wax laga barin, abda male adduunyadu haddaan waxa weeyaan awlaad wax laga barin, abda male adduunyadu waxa weeyaan ilihli jannada hadday ooda kaaga gooyaan. Waxa weeye adduunkaad haysataa haddaan waxa weeyaan aakhiro aanu waxba aad ka geysan, waxa weeyaan waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed.